War Real Madrid sanadkan intuu ka haystaa habaarkan, intuu ka haystaa Real Madrid waqtiyadii ugu dambeeyay bilaasha u dhaliilayabo. Real Madrid maalinka maalin kasii dambeysa dhaawacyada way kusii badanayaan, iyagoo marka horeba yacni player qaar ay ka tageen, haddana kuwii damiinada ahaa oo iska ciyaarsan jiray ah haddana sii dhaawacmeenbo. Waxaa ogtihiin Bellingham oo ka mid ahaa safka Real Madrid koowaad inuu dhaawacmay, playeryaal kale inay sii maqnaayeen, haddana mid kaloo aniga aan necbanaay oo marka hore eberta dhaame, ebertuu dhaame. Tusaale kale, qof markaa shaxaad weydiisto kale, haddaa dhahdo qof intaas intaas u baahanahay, qofta maxa qofkaas waxaa leedahay nin ebertana iga ilaalada, waxaa la'aanahay dirin, yani wax yar xataa isii yaa leedahay mugtay. Marka Tchouameni ah haddana dhibaato sii gaartaba oo eber kale sii ahay, wuxuu ku biiray liiska dhaawacyada Real Madrid. Dhowr player oo muhiim u ah safka Real Madrid aba dhaawac ugu maqan Real Madrid. Marka Real Madrid sanadkan waxaa waaye xaalad adag wajahaysaa. Sidoo kale Raphinha kooxdan maxaa baxar u gelinaysaa, walaalow? Midda kale, goolasha ay dhalinaysa hat-trick ma kusuro iyo afarta kulan ee Barcelona ee guusha gaartay, Raphinha asna afka u furtay. Midda kale, Victor Osimhen, ninkan sida caadiga waxaa waaye muuqaal kasta ku darsan ninkan suga ugu dhintay muuqaalkayga. Sababta maxay tahay? Ninkan waxaa waaye waa adoo hadda shirkadda fiiri, adoo dalka Mareykanka uu ku dhawaay wartaaga beel miyaha kaale Mareykanka lagu keenaya, 100 guri afarta lagaa saaraya, weliba kuwooda ugu fiican leh, yacni shaqo walba oo wadanka Mareykanka kuwooda ugu fiican leh adaa madax ka noqona. Anoo la dhaha waay oo intaa diid aan dhaho mame shaqa abuur halii sameeye, wedow shaqa wedow halii geey, wedow ninkii yaqaan yaqaan, wedow miis yaanyaha liiga fardaan ka waran. Waxaa la leeyahay ninkan majnuun maho ma la dhahayo. Yani Victor Osimhen qisadiisa qaabkaas amal u muuqata, asagana waxbaan ka dhihi doonaa Galatasaray asagana ku biiri. Midda kale, Barcelona markaan waxay heshay macallin mentality ah u diyaarsan. Yaa waay? Waa ninka la yirahdo Hansi Flick waay. 7 gool in la gafuurka taagay maxaa waay? Ninkan maxaa ka quustay maalinkii Barcelona oo sideedda ku lahaa gafuurka taagay ka quustay? Asagana waxbaan ka dhihi doonaa. Sidoo kale Kounde waxaa waaye sawirka ugu dambeeya laga soo qaa sawirkan waa anaa ii soo xirinay miya gooni shar oo gabdhaha iida ku iidi jirin. Ninkan asagana waxbaan ka dhihi doonaa haduu leeyahay. Sidoo kale Luis Alberto Suarez, ninkii yaqaana yaqaano, legendiga weynaa ee kooxda Barcelona, weeraryahanka mid kamid ah weerarada ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta, mid kamid kan loogu jecel yahay ee ugu jecel yihiin taageerasha Barcelona, Suarez, oo asagana daqiiqadii ugu dambeeyay hadal kheyraad leh ku hadlay, waxyaabo badanna ka dhawaajiyey, aan kuu sheegi doonaa. Sidoo kale ninkii la yidhahda Jamie Carragher waxba umuusan raban Ten Hag, oo waxaa waaye tooshkii dhan kusoo iftiiniyey. Weliba afaarahan ciyaalka xaafadda waa yaqaanaan, waxaa la dhahaa through pass aa la dhahaa. Laba qof weliga Allah misku baasta adiga mis dagaalan, afaarahan through pass aa la dhahaa. Meel xun uu ka tagto Jamie Carragher, Erik ten Hag, asagana waxbaan ka dhihi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo muuqaalkan. Marka Lewandowski xitaa waa hadla oo asagana arrimaha ku saabsan gool dhalintiis. Maalahaas waxaa idiin sheegay in Mbappe u dhahay waxaan u baahanahay gool badan. Sidoo kale si lamid asagana waxaa waa Lewandowski asagana waa hadlay, asagana wax badan ka dhihi doonaa. Marka waxyaaba fara badan ay muuqaalkan kuu sheegi doonaa, ilaa iyo dhowr qodob, ilaa iyo lix ilaa iyo shan qodob camal muuqaalkan kuu sheegi doonaa insha Allah. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garayn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hani ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo agabalka u furto. Oo masantiin. Okay, aa ku hormaro markaan waayahay kooxda Real Madrid aa ku hormaro. Real Madrid waa la yaabantii, waxaa leeyahay Real Madrid maxaa ku dhacay? Inkastoo playerska dhaawacan xoogaa intooda badan leh, yani keed iska ahaaya marka hore gadaal laga keeni jiray, haddana adoo ebilka hore kooxda aysan yani form fiican ku jirin, haddana xitaa kuwa keed fadhiyo oo ku bedel leeyahay alle waxa keenaan. Hadda fiiri dadka dhaawac waxaa kamid ah Camavinga kamid ah. Camavinga waa dadkii Carlo uu isticmaalaa, waa asagoo Camavinga badanaa keed iska ah, haddana dadka uu isticmaalaa waa in ciyaarta ay bedelaan oo gadaalka keena ciyaarta wax ka bedeli jiro waa Camavinga. Marka dhaawacaaga oo bata awgiis waxay keeni kartaa in kooxdaada yani bandhig liita ay soo bandhigtay keeni kartaa. Sida caadiga hadda dadka ugu fiican leh oo hadda Real u jooga waxaa waa inta badan hadda fit waay, Mbappe oo kale fit waay, Vini oo kale waa la heli karaa, Rudiger oo kale. Hadda fiiri booska hadda uu ka dhaawacan yahay Alaba dhowrkaas bilood, hadduu Alaba intuu ka dhaawacan yahay, hadduu Rudiger maqnaan lahaa horila ka cabsay, maxaan leeli lahay? Meesha booni ma yaalo, waa maya. Soo marka hadda inta player ee Real ka dhaawacmay waa kuwaana. Liiska ugu dambeeyay ninka soo galna wuxuu ahaa ninka la yirahdo Tchouameni, waa saa jecla. Midda kale Ceballos hata nin fiican kulan ku dambeey waa fiicnaabe, mar la bedela Ceballos darwe ahayd shimuhu hadan dhaawacmay. Marka Real dhaawaca ku batay waa kuwaana. Marka playerska ka dhaawacan Real Madrid, Real ay marka waxaa wahay xaalad adag wajahaysiin haddii playerska ka dhaawacan yihiin, suuqiina idinku xirmay, xaalad adag waay. Adinkana ma taqaanin sida loo isticmaalo ciyaartooyda yani yaryarka academy, sida loo isticmaalo ma taqaanin. Okay, playerska ugu muhiimsan oo maqan dhaawaca ama liiska dhaawac dhan aan kusoo tiribo muhiim ma ahani. Okay, Jude Bellingham aa ugu horeeya, waa dhaawacan yahay asaga, hal bila loo jaro maalin. Sidoo kale Eduardo Camavinga, Tchouameni dhaawacan. Sidoo kale Tchouameni waqtiga ugu dambeeya dhaawacma, asagana waxaaba asagana waa dhaawacmay, xulka kusoo dhaawacmay saa jeclahay. Ferland Mendy asan tare idin ciyaara waa dhaawacmay. Cunugan Fran Garcia miyaa idin joog maama asaga ku bedelaysan kaas. Sidoo kale Dani Ceballos asana waa dhaawacmay. Sidoo kale Martinez Kaya waa lagshaxo, Joe Martinez asana waa dhaawacmay. Sidoo kale Alaba, mar hore Alaba nin kaliya ah dhaawaciisa ogaaba. Alaba goormuu maqan? Alaba maba soo laabtaba ninkaas, mar hore ugu dambeysay ninkaas dhaawaciisa ma aqaan, meel xunaa laga haya malinahay. So marka Real dhaawaceeda intaas waay, oo Real dhaawaceeda wuu sii badan yahay. Intaa markaa ugu muhiimsan waayahay Tchouameni oo kale, inkastoo aan iska cayna, haddana ebertuu dhaamay, iska ciyaara ebertuu dhaamay, wuxuu taraa mala ebertuu dhaamaa, laakiin.
Camavinga kale boqor uu ahaa, ilaah boqor, nin fiican uu ahay. Bellingham warkiisa iskaba dhaaf, ninkaas waaweynka u ahay. Alaba kale waa loo baahnaa lahay. Ferland Mendy kale bedelo. War waxaa dhan ugu daraan Carlo Ancelotti, intaasna waa dhaawac yihiin. Soo marka Real waxaabaa dhaawac soo wajahay. Marka waxaa la yidhi nin tuur leh suu sehel asaga yaqaan. Carlo asaga laga rabaa, inkastoo hadda yani ciyaartooyda hadda xulka ay jiraan, haddana marka lasoo laabto haddii weli dhaawacyada ay sii jiraan, isagaa la rabaa qaabka uu isku maran lahay. Marka waa arki doonaa Carlo Ancelotti qaabka uu dhaawacaas u maran lahay. Midda kale, saacadihii ugu dambeeyay waxa ugu hadlay inta badnaa waxay ahayd ninka la yidhahdo Luis Alberto Suarez, xidigii hore ee Barcelona iyo Liverpool. Sidoo kale Luis Alberto Suarez saacadihii ugu dambeeyay wuxuu ka dhawaajiyey inuu ka fariistay xulka qaranka. Ninkan inaba caadi maaha, ninkan xulkiisa wax badan u qabtay, kooxihii uu soo ciyaaray ninkan wax badan u qabtay, waqtigiisa ama xilligiisa ama primekiisa wuxuu ahay dadka aadka loogu tashan jiro waa ninkan, waana yani saaxiibkiisa dhow waxaa Andres Messi. Waxaa ogtihiin xitaa markuu ninkan Messi markuu Inter Miami ku biiray, isagana waa ugu daba biiray oo hadda isku waqti xayrkan Messi isku xiyin. Suarez marka wuxuu sheegay inuu ka fariistay xulka. Saacadii ugu dambeeyay ninkan aad loo hadlayo. Suarez marka muxuu ka yahay Uruguay? Legend weyn ninkan Uruguay ka yahay, waana xidiga ugu taariikhda badan leh xulka Uruguay. Ninkan ujeed caadi maahan Suarez. Suarez waxaa lagu xasuustaa dhacdooyin oo cajiib ah, kubad cagta qosol ah. Ninkan waa ninkii Ivanovic, ninka la dhihi jiray Chelsea ciyaari jiray oo dhagoolka la dhihi jiray, ninka qaniin waa ninkan oo ka hadalsiiy waa ninkan. Sidoo kale wuxuu dadka u qaniin waxaa ka mid ahaa Chiellini. Suarez dabeecadiisa aad ay u xumayd. Ninkan waa nin maanta yani iska dhib badan waa Suarez. Waayihiisa marka xulka wuxuu saftay 142 kulan, wuxuuna dhaliyey 69 gool, halka uu caawiyey 39 gool. Ma jiro player Uruguay u dheel oo ninkan ka gool badan ma jiro. Marka aan maqsho xulka Uruguay, waxaa aaminsanahay ninka qofka ugu horeeya kugu soo dhici doono inuu yahay Luisito ama Luis Alberto Suarez. Suarez marka kulankiisa ugu dambeeya wuxuu ciyaari doonaa kulanka Jimcaha xulka Uruguay ay la ciyaari doonaan xulka la yiraahdo Paraguay. Soo marka legend Suarez waxaan leenahay nasiib wacan, waxaana leenahay goodbye. Sidoo kale waxaa dhexda uu soo gashtaa meesha ku jirto qiirqiiradii boojana isku soo mootinaya macnaha ninkan la yiraahdo Conte, yani qaabkan uu ku imaaday xerada tababarka ee Faransiiska. War ninkan horta niyo war adiga walaalow Conte, labis muslim ama labis gaal mid aan kugu imaada walaalow, labada ma lihid, dhaqan muslim, dhaqan gaal midna ma lihid, labis muslim, labis gaal midna ma lihid. Labiska ahlunaarka wadataa maxaa baasan goorada sharkan maxaa iid miya? Ninkan wuxuu ku jiraa adduunyada Ilaahay intuu abuur Ilaahay ninka ugu labiska xun taariikhda naf af waa asiga, waa ahlunaar waa ninkan. Bustayaasha qaxootiga laga qayban jiray mawgeed oo waaga hor socon jiro gab camal oo rag soo dhigaa dooro ninkan. Waxaa ka qoosta wallahi muuqa ninkan hadda ka hor soo karbaashay mogtay kulle legend iska waa xasuustaan, wallahi waa xasuustaan. Hadda ka hor ninkan waxaa soo karbaashay intuu buwagti form four dhan intuu kiik soo dhigtay dhar uu sawirka soo galay, waa soo karbaash. Haddaa xasuustaa legend aad tahay, haa la soo qorbis commentiga. Hadda ka hor ninkaa soo karbaash Conte si xun u soo markaas ummadda dhan yaabeen. Conte horta caadiyan habiska labis xumaaday, haddana waxaa lagu tiriyaa dadka ugu labiska qurxan ee footballka dhiga lagu tiriyaa. Waa labisana hadduu ku dhaho indhaha kaa dhacay labis awdiisa abiis labis. Bal hadda sawirkan fiir, style asaa dhalay. Bal kanna fiir, style asaa dhalay. Laakiin waxyaabaha ku xun waxaa waaye si u joogo hal mar garbisaar uu kaaga soo dhiganaaba, surwaal uu garbisaar kaaga soo dhiganaaba. Hadda fiir xafaayad ninka hadduu xafaayad kusoo labisana. Conte marka wuxuu ku jiraa dadka ugu labiska xun leh kubadda cagta. Midda kale, ma taqaanaa sababta mar walba aa ugu dheganahay Victor Osimhen? Horta Osimhen nin ugu soo orada maahan, waa ninkan, waa nin laacib, waa Napoli wax badan u qabta waaye, waa weeraryahan cajiib waa ninkan Napoli. Marka maxaa marka aan ku nacay ninkan, maxaan ku caayay? Horta ninkan habeenka suuqa kala ibsiga dadka yani aan dhaf dadka dhafraa ku jiray habeenkaas Chelsea aan muuqaal soo waa ogeedeen. Aniga taageeraha Chelsea dadka dhafarnaa ku jirnay, meel uu nin uu aadaa rabo, kadibna aan muuqaal fiican kasoo sameeyaa rabo, laakiin wuu ii jaakare oo meeshiisu sii joogay. Marka ninkan muxuu isdhaafiyey oo jaanis ah? Horta ninkan Al Ahli, ana heshiiska Chelsea maba ka xanaaqsanay, waxaa ka xanaaqsanaya midka Sacuudiga ah. Walaal, haddii meel kale aysan ku cadeen, waxaa la rabaa ninkan inuu Sacuudiga iska aado 4 sano. War kubadda cagta nin adduunkan lacagaa loo joogo, wax kale maahan. Waxaan taariikh iyo waxaas wixii aad samayn karto waa samays gab ka dheh. Ninkan marka maxaan ku haystaa? Sacuudiga Al Ahli waxay usoo baratay ninkan heshiis 4 sano ah oo sanadka afartaa sano uu ku qaadan doono 160 milyan, yani halkii sano 40 milyan uu qaadan doonaa. Bal fiir, hadda waxaa laga yaabaa heshiiska Galatasaray uu ku aaday ninkan oo amaahda ah 10 milyan inuu yahay mushaarkiisa laga yaabaa, 10 milyan saa jeclaha waay. Bal fiiri, marka ninkan wuu isku ciyaaray, wax qaldan uu ninkan uu sameeyey. Haddana kulley hadda weli waxaa waaye rajo weli ninkan leeyahay oo waxaa laga yaabaa kooxaha kale inay qaar qaataan laga yaabaa, laakiin ninkan Galatasaray ka dhacay. Chelsea calafkeeda waa yeeli waaye, kiina calafkeeda waa yeeli weyse, Al Ahli calafkeeda waa yeeli weyse. Bal fiir, waxa marka lagu leeyahay waxa Ilaahay kuu qoran ma helaysa marka lagu leeyahay. Markaan waa fiir Galatasaray oo meeshaba aan ku jirin oo hadda ninkan u dheeli rabaa, halka Chelsea oo ninkan ka dawar faadis ee heli weyse, halka maxaa Al Ahli oo ninkan ka dawar faadis ee heli weyse, lacag wax walba ay ku bixin ee heli waayeen, Galatasaray free ku heshay. Bal fiir, marka lagu leeyahay waxaanan kuu qornayn ma helaysid, nuucan waa wallahi. Marka lagu leeyahay wixii kuu qoran cid kaa celin karta malahan, nuucan waay. Marka waa kaasa, ninkaas wuxuu ku biiray kooxda Galatasaray ku biiray. Waxaan leenahay kolley player Nasiib wacan. Ninka kale, ninkii la yidhaahdo Fermin Lopez, wuu dhaawacmay sida caadiga ah, saacadii ugu dambeeya lasoo sheegay. Midda kale, Barcelona war farxad la idin wadaa: Frenkie de Jong iyo Ansu Fati labada waa la heli karaa kulanka inuu soo horeeyay Girona marka laga soo laabto xulalka ama qaramada. Midda kale, Raphinha asagana waa hadlay. Raphinha waxaa waaye balaayo uu kooxda kasii dhigayaa. Warniyo dadka wax kusoo jeedin kooxda oo hadda taan soo kala ka culus. Muxuu dhahay? Wuxuu yidhi: ujeedkeena ugu yar annagu yidhi waa inaan ku guuleysanaa horyaal kasta kulaha. Haddii aad joogto Barca oo hadafkaaga uusan ahayn inaad ku guulaysato La Liga, Champions League, Copa del Rey, waxaad joogtaa kulaha koox khaldan. Yacni Barcelona wuxuu ka dhigayaa meel balaayo ka dhacdo ka dhigaya oo mar walba ciyaartooyda ay yani mentalitaan ugu fikiraan in koob walba inay iga qaadi karaan kulaha. Haddaan isku fikirin, koox khaldan aad joogtaa kulaha. Marka Raphinha, walaalo, isdeji. Waxaan hadday bilow yihiin 4,000 laa biris hal hat-trick weliga Allah a dhalisa ku dhex qarsatay. Marka faanola farka ma qodno, hadday sheekada bilow tahay yaa isgaari. So marka Raphinha hadalaas uu ku hadla Raphinha. Sidoo kale xataa Real waxbuu ku sheegay waqti mukusi dhubina intaas. Midda kale, Jamie Carragher wuxuu u daatay ninka Erik ten Hag, ninka ragga ah bareefada lagu sheegay hawada care. Jamie Carragher kulaha: waxaan aaminsanahay in Erik ten Hag uusan sii ahaan doonin tababaraha Manchester United xilli ciyaareedka soo socda kulaha. Waa la yaabi lahay kulaha haddii uu weli sii hayo shaqada xilli ciyaareedka dhamaadkiisa kulaha, ilaa xilli ciyaareedka dhamaadkiisa. Waa toosh weyn ah lagu iftiiniyey Erik ten Hag waay. Carragher madfac weyn uu ku tuuray ninka Erik ten Hag. Ten Hagna waa u qalma in saas la yeelo, waayo kooxda waa khasaariyey. War nin qof biniaadam dadka lama dhibaniyo, dadka dad qabanin lama dhibaniyo. Ninka kooxda lacagna waa geliyey ficiisa. Waxaa xitaa badda fiir macalinka Liverpool Ancelotti hal player miyaa loo keenaa malina, hal gool bisaa loo keenaa malina. Ay qaateen ha yes iyo waxay qaateen Frederick Chiesa. Inta kale wax loo keenaa waa iska fadhiilay suuq. Inta kale Klopp kale ciyaartoy badan looma keeni jirin. Soo marka Ten Hag waxaa kooxdan qarash waa geliyey. Hadda haddii la xisaabiyo, saakan kuu sheegay, saaka meed yani muuqaalkii shalaa kuu sheegay. Yes, hadda qaybaha ugu dambeeya hadda aragto arkaysaa kooxaha suuqan yani lacagta ugu badan ku bixi Man United ku jirtaa. Kooxdan wax muu qabanayo miskaana. Marka waaye sanadka hadda rafaadka Everton ujeeda, hadda xilli ciyaareedka cusub baa waxaa isbedel malaha weli. Hal Fulham ka badiyay labada kun kala Brighton afar iyo Liverpool way garaacday. Soo marka Ten Hag waxaa waaye waana sax Carragher hadalkiisa. Ma u malayn doono xataa inuu sii joogi doono ama xilli ciyaareedka ninka waa dhameysan doono ama xilli ciyaareedka socda ninka inuu ahaan doono, ma u malaynayo. Soo marka midda kale, Liverpool maxaa asaga ninka Darwin Núñez ah maxaa ku dhacay? Horta ninkan laba game uu dhelay, laba game ninkan uu dhelay. Labada game ninkan waxaa waaye wax gool ah muusan dhalin, mana caawin. Halka Jackson saddex kulan uu dhelay, laba gool uu dhelay, hal caawin uu sameeyey. Midda kale, ninkan xasuuso keliya, ninkan intuu hadda ka hor inta la bedel ninkan uu isku xalaajiyay mugta Klopp. Klopp isaga dulqaatay. Xitaa Klopp markuu baxay, ninkan qolka markii labiska lagu jiro oo Klopp loo sacbinayo oo la isfuduutinayo, ninkan ma sacbinin, xitaa faawara lagu soo qabtay. Haddana waa kana Arne Slot caraha la hadlo waa kaas. So marka niyo waxaa waaye cuqubadii ninkan Klopp haysto. Jota ninkan ka waran waqti xadirkan adiisan wax isbedeli doonin waaye ninkan. Midda kale, Nunes adi waqtiga is Jota asaa hadda dhaawac maayo, Jota isagaa fit ahaan doonin. Midda kale, Robert Lewandowski asagana muxuu dhahay? Waxaa ogtihiin muuqaalka hor inaan kugu sheegay in Kylian Mbappe uu dhahay: waxaan rabaa inaan sanadkan dhaliyo goolal fara badan leh. Macnaa ninka hal laba gool mugu filan ninkaas inuu goolal badan dhaliyo. Sidoo kale Lewandowski asagana wuxuu sheegay inuu dhalin doono ama inuu rabo inuu dhaliyo goolal ka badan xilli ciyaareedka hore, yani intuu xilli ciyaareedka dhaliyay hore dhaliyay in ka badan inuu dhaliyo rabo ninkan, yani ilaa iyo 30 gool ilaa iyo 35 gool camal inuu ninkan dhaliyo rabo xilli ciyaareedkan hadda taan bilowday. So marka Leo waxaa leenahay nasiib waxaan leenahay. Sidoo kale waxaa maqli jiray geelka Ilaaha xooggiisa ka qariyay, yani aqar loo arki doonaa la geelka xooggiisa. Maxaan ula jeedaa? Barcelona Raphinha ay haysataa, inkastoo Raphinha liyo isku maana kar Raphinha dooro liyo brio bojo noqonaa dooro, laakiin Barcelona ida Raphinha haysato in Lewis Williams aadama la reebo. Marka waxaa waaye Raphinha sanadkan waa dadaalay. Waxaa waaye afar gool, afar kulan uu saftay, saddexna waa dhaliyay, labana waa caawiyay. Taasoo la micnaa inuu shan gool uu kula geystay markuu afar kulan uu saftay. Wuxuuna sanadkan la yimaaday bandhig qof walba oo taageera Barcelona fans ah yani cajab geliyay. Halka Williams afar kulan uu dhelay, afar caawin, hal caawinna ma sameynan, hal goolna ma dhalin. So marka Barcelona waxaa waaye Raphinha iska haysta. Wargaayis aad mahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa in halkan kusoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa gareyn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hanay loo barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka ofart. Midda kale, YouTube waxaan gaari rabnaa, waxaa ka dhiman 1300 miyaa ka dhiman 60,000 oo subscribe inaan gaarno. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.